Waa maxbuuskii Maxamed Weli ahaa. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan idinkala soo hadlayaa jeelka dhexdiisa. Waxa iiga kiin warramay Doctor Axmed Weli oo ila joogo, nambarkiisa idinkala hadlayo.
Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqtala hadday idiin tahay soo tukada. Waa Sheikh Maxamed Weli oo xabsiga dhexdiisa fariin degdega ka soo diray. Ilaahu adaa weyna waaxida. La yaabka la arkay iyo mucjisada Soomaaliya waa la yaabantihiin. Maalinba maalinta ka dambaysa wax mucjiso ah baa soo baxaya. Gabar baa mobayl iska duubaysa, aabbaheedoo meyda bay mobayl ka duubaysaa, macnaha muuqaal bay iska duubaysaa aabbaheedoo meyda gadaasheedu yaallaa, markaa naftu ka baxday, kafan aan lagu weli mise kafanta way ka qaaday, Allahu aclam, saasuun bay isaga duubaysaa. Heerkaasaa la maraya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo. Waa shiikhan, waa culimada suufiyada, waa nin aqoon Ilaahay siiyey oo aad iyo aad, aad iyo aad codkara, raganimo badan, karti badan. Anu waxaan ku jeclahay culimada suufiyada, aad waxaan ugu jeclahay waa niman culimadooda ka dambeeya, bimacnaa kuwa ictisaamka la yidhaha, itixaadka iyo maarata, shiikhooda ixtiraam badan uma hayaan. Wax la og yahay weeye, shiikhii diinta baray oo aayadaha iyo axaadiista baray oo uu isaga la'aantiis dalaal cad ahaan lahaa, baadi cad ahaan lahaa, ixtiraam badan uma hayo. Laakiin nimankan waxaan ku jeclahay ixtiraamka shiikha ay u hayaan iyo martabadda uu ka joogo, ma fahmaysaa? Aad bay u ixtiraamaan. Marka shiikha hadalkiisa isagoo xabsiga fariin ka soo dhex diray, waxauna idinka dalbanayaa dalbashadiisana insha Allahu inaad u fulinaysaan aan u malaynayo. Bal ila daawada marka hore.
Waa maxbuuskii Maxamed Weli ahaa. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin sharfo. Waxaan idinkala soo hadlayaa jeelka dhexdiisa. Waxa iiga kiin warramay Doctor Axmed Weli oo ila joogo, nambarkiisa idinkala hadlayo. Ilaahay ha idin daayo. Xaaladaydu way fiican tahay, waa lay sharfay, meel fiican baan ku jiraa. Waxa weeye ducadiinnii baa lay aqbalay, ducadiinnii aad baa laygu aqbalay. Inta dhimanna Ilaahay ha aqbalo, horena Ilaahay ha iga sii daayo. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin sheekhayga, waalidkayga Sheekh Bashiir Faraid, adiguna aad baad mahadsan tahay sheekh. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waan idin jecelahay. Ilaahay idinkii taxta dilil carshi aakhirana Ilaahay ha inagu kulmiyo. Yaa rabbi fajmacnaa waaxbaaban lana, yaa rabbi fajmacnaa waaxbaaban lana fi daarika alfirdowsi yaa rajwaana, fi daarika alfirdowsi yaa rajwaana.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalladiisaas qodobka koowaad aan ka soo qaadanaya waxau yahay shiikh kale, waa macallinkiisii baan u malaynayaa, Sheekh Hebel Wardi miyuu yidhi, waalidkay buu taagan yahay. Waa meesha aan idinka leeyahay ixtiraamka ay u hayaan inta uu la eg yahay. Hadalkaas malaha intaasoo jeer baan kusoo celceshaday. Bimacnaa waxaan aad ugu qancay ixtiraamka uu u hayo shiikhiisa. Haddii dadkay itixaadku wax bareen, dadkii ikhwaanka la oran jiray ama itixaadka la oran jiray, ama haddii dadkii ay diinta islaamka bareen oo maanta malaayiin gaaraya, hadday sidaa ugu tarbiyayn lahaayeen culimadooda, maanta qof shiikh caaya lama heleen, qof shiikh aflagaadeeye lama heleen. Aflagaadada waxay ka soo bilaabatay culimada itixaadka. Waxa diinta islaamka soo gaarsiiyey oo baray waa culimada suufiyada. Iyagay ka dhex bilaabeen, suufiyaday caayeen, way maageen, waxay dhaheen waa mushrikiin. Siday u maagayeen iyagii bay dabada la gashay. Waxa la waayey qof qof ixtiraama, qof qof ixtiraama, shiikh shiikh ixtiraamaya waa la arkaya, laakiin arday shiikhiisa ixtiraamaya no. Waxay dhashay inay qaarkood duurka galaan oo culimada ka amar qaadan waayaan oo shiikhiisii kula doodaya, may aayaddu saasay tiri, warniyo mafhuum faham qaldan baa qaadatay, war Allaha alla ma yahay, war aayadda saa loolama jeeda niyahow, may maanaa ii sheegaysaa, dhiiggiisu waa xalaal. Shiikhii laftigiisa dhiiggiisa la xalaalaysanaya. Heerkaa waxa gaarsiiyey garo. Marka Sheikh Maxamed Weli marka koowaad aynu u ducayno.
Marka koowaad aynu u ducayno. Qalad buu ku xiran yahay, wax kale muu sheegin, xaqa Ilaahay buu sheegay, xaqii Alle subxaanahu wa tacaala buu sheegay. Ninkaasi afkiisa waxaa ka baxayay aayado iyo axaadiis, waxa taraxay kelimaadkii wixii muxuu ahaa aayadaha iyo axaadiista, waxa taraxay inuu macneeyo, macnuhuna waa isla aayaddii laftigeedii iyo intii yaridoo Ingiriiska uu ku sheegayay oo qoraalka uu inoo soo guuriyey oo Googleka ku jira. Hadda haddaa Google ku qortid aa helaysid. Kii buu akhriyey, kii buu macneeyey, wax kale muu dhimin. Liajli yuhuud see wax uga sheegtay, liajli see dadka u baraarujisay, liajli sidee xaqa dadka ugu sheegtay baa lagu haystaa. Dadka sidee xaqa ugu sheegtay? Ha, waa intaa keliya, wax kale oo hadda lagu haysto ma jiraan. Iyo in la tuso kuwa kale inay edab yeeshaan. Sheikh dambe oo ka hadlay inaan la helin. Culimo badan baa hadashay, inay xiran yihiin iyo in kale garan mayo, laakiin culimo badan baa ka hadashay. Waxaa ka hadlay culimo aad iyo aad u badan oo aan ahayn mid, oo aan ahayn labo, oo aan ahayn saddex iyo afar, laakiin culimo tiro badan baa ka hadashay. Jimcadii masaajido aad iyo aad u badan baa lagaga hadlay khudbadii. Waxaa ka mid ahaa shiikhan.
Maxaa keenay calanka in waxa weeyaan lagu sujuudo? Maxaa keenay inaan idhaahno muxuu ahaa hablaan siinayna, hablo hablaan siinayna, aan kusoo dhaweynayna Yahuud? Xadith walaa xaraj. Waxaan ka warrami karayna maaha, wax laga sheekayn karaya maaha. Waxaan leeyahay waxaa ka daran dadyowga qaarkood inay yidhaahdeen carruurteedaan u bixinaynaa, oo dad odayaala ayaa waxay yidhahdeen carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha ii dhasha. Isbuucyadan Somalilaney iyo shacabow, miyaad ictiraafkana qaadataan, diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dadnimadiinnana aad ilaashataan? Maxaa isku xidhay labadaas?
Cajaa'ib, waa hadal karti ah, dadnimo ka muuqato. War shacabow, war dowladey, war Somaliland, maad ictiraafkiinana qaadataan, dadnimadiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinana ilaashataan buu ku leeyahay. Macnaha waxaan u soo qaatay wadaadkan, wadaaddo badan, mid maaha, laba maaha, masaajid oo dhan waa laga soo duubay. Teeda kale waxay ahayd wax ay ka midaysnaayeen culimadu, jadiidiyada haddii laga reebo, saa u malaynayo. Inta badan culimmadan arkaynay suufiyada iyo kuwa kale oo ictisaamka qaarkood bay ahaayeen culimada hadlaysaa, laakiin kuwa jadiidiyada la yidhaahdo waagii hore waxaan maqli jiray yuhuud baa waxan lug ku leh, malaha sidii baa muuqataan u malaynayaa, inaan ku dambaabana ma rabo. Laakiin rag badan oo asxaabtayda ah oo barnaamijkaas weliba kuwa karkaryo ah baa ku jira, laakiin hadda wixii way iska soo baxbaxayaan, sababtoo ah kamaba hadlinba arrintan diinta dadka taabanaysa. Ictiraaf iyo in la helo iyo midnimo iyo waxa dhan xaggaa dhig. Waxaan ka hadlaynaa waa taabashada diinta ay taabanayso. Shiikha hadalkiisii hal mar aan ku cesho.
Maxbuuskii Maxamed Weli ahaa, Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin sharfo. Waxaan idinkala soo hadlayaa jeelka dhexdiisa. Waxa iiga kiin warramay Doctor Axmed Weli oo ila joogo, nambarkiisa idinkala hadlayo. Ilaahay ha idin daayo. Xaaladaydu way fiican tahay, waa lay sharfay, meel fiican baan ku jiraa. Waxa weeye ducadiinnii waa lay aqbalay, ducadiinnii aad baa laygu aqbalay. Inta dhimanna Ilaahay ha aqbalo, horena Ilaahay ha iga sii daayo. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin sheekhayga, waalidkayga Sheekh Bashiir Faraid, adiguna aad baad umahadsan tahay sheekh. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waan idin jecelahay. Ilahay idinkii taxta dilil carshi aakhirana Ilaahay ha inagu kulmiyo. Yaa rabbi fajmacnaa waaxbaaban lana, yaa rabbi fajmacnaa waaxbaaban lana fi daarika alfirdowsi yaa rajwaana, fi daarika alfirdowsi yaa rajwaana.
Ninkan nin ehlu taqwa weeye. Somaliland inay iska sii daysaa fiican ninkan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qalbigayga dhaqaaqay wallahi. Ninkan waa ka duwan yahay culimada kale, culimada kale waa ka duwan yahay, waana ka hadal duwanaa. Shiikhaani culimadii hadashay oo dhan waa ka hadal duwanaa. Cabsi Ilaahay baana ka muuqataa inaan caadi ahayn wey ninkaa. Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo faamilkiisaba, Allah ha barakeeyo.
Ixtiraamka uu culimmadiisa u hayana waa ku farxay aad iyo aad. Waa sheikh qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan. Weligay ma arag oo weligay magaciisa ma maqal ka hor maalinkii dhoweyd uu hadlaayey iyo hadda hadalkiisa. Wallaahi waxaa moodaa sidii in macnaha dee ilmahaygii oo xiran oo kale ama waalidkay oo kale qaabka aan uga naxsanahay. Ilaahay ka sii daaya, aynu ducayno niyow. Ninkaas kolba waa xiran yahay, sida uu sheegayna waa la sharfay oo dadku, ma og tahay, askartu waa ka duwan tahay dadka amarka bixiya. Saa ma ogtihin? Askartu way ka duwan tahay, mid mid akhlaaq xun oo cabtooy ah oo de way isaga jira, laakiin waa lay sharfay oo meel wanaagsan baa lay geeyey oo ma garanaysaa markuu ku leeyahay macnaha Ilaahay baa ilaashanaya. Dad kalena waxaa looga dhigayaa inay ku cibri qaataan. Weligeedaa culimmada la xiri jiray. Axmed binu Xambal baa inta la xidhay la hor keenay Muctasilo niman la yidhaahdo oo xukunka haystay oo hoggaanka muslimiinta markaa ahaa, Muctasila niman ah oo aaminsanaa Qur-aanku waa makhluuq. Markaasaa la soo shiriyey intaasoo kun oo qof, waa la soo hor istaajiyey isagoo weliba garbaha laga hayo. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Qur-aanku waa makhluuq. Intaas oo qof intay diinta kelmaddaa kaga bixi lahaayeen buu yidhi, shirki iyo dembi ay geli lahaayeen, anigu aan dhinto. Waa diidey. Ummaddii markii la hor keenayuu diiday, ummaddii oo dhan hadalkiisii bay qaadatay, khalaas. Marka waa laysku eegayaa shiikhan oo kale, kuwo kale oo badan oo culimo ah in badan way hadashay, laakiin inta aamusan culimadii la yaqaanay ma hadlin. Sheekh Dirir kama hadlin, Sheekh Mustafa kama hadlin, waa culimadii waaweyneyd. Sheekh Almas, shiikhan khayr Allaha siiya, baa noo sheegay inuu madaxweynaha hortegayo si gaara ula hadlay, isaga iyo weliba 50 bay ahaayeen, laakiin hadalkiisa maynu maqal. Laakiin inuu bulshada madaxweynaha waa la hadlaya, meesha waxa laga hadlaya ma aha dowladda iyo afaarahaba maaha, dadka shacabka diintoodu dhumayso, ninka askariga ah oo koofiyad yarka ah oo TikTokiisa markaa geshid aad arkaysid isaga oo dagaalamaya oo masaakiintii laynaya oo ku faanaya oo dabaabaadkii wata, aad indhahaaga saaraysid baa la dhundhunkanaya oo calankii oo heesa lala qaadaya. Shacabka kuwaa in lagala hadlo bay ahayd. Waayahay, ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa gabadhan ila daawo.
Geerida timiyey xaq baa tahayo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee.
Gabadhan sida la sheegayo aabbaheedoo naftu ka baxday oo meyd ah, oo markaa naftu ka baxday oo meyd ah yaalla meesha, bay mobile iska duubaysaa. Dadka la rabo in diinta loo sheego, in la waaniyo, culimmadu ha hadasho, war culimmadu ha hadasho, maalin walba aan la soo taaganahay waa dadka ah. Inay baroorato oo oydo, macnaha baroor maaha, inay oydo oo naxdo oo ilma ka da'do, soo gabar maaha. Ilaahu iga dil miyay taagneed? Macnaha Ilaahu iga dil. Waxani haddii uu dhab yahay, kolba muuqaalka ninkan inuu meyd yahay baa la caddaynaya, gabadhana inuu dhalay baa la caddaynaya. Haddii naagaha qaar la qabo, waxaan arkaya gabdho social media dee waa wareeray, iyadoo la wareysanayo ay leedahay nin oday ah baan guursanayaayo si hal ilmo iyo waxaan markaan u dhalo si aan dhaxalkiisa u qaato. Dhimashada qaar sugayaa jira, taasoo kale hadday tahay waaba baabba dhimasho sugay ahayd baa la oran karaa, laakiin ilmihiisii weeye baa lagu leeyahay, muuqaal bayna ka duubtay. Subxaan Allah, xaalad waxay maraysaa Soomaalidu, waxay maraysaa xaalad aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag. Ilaahay nooga meel bixiyo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nolol kulanteed, warsan iyo weersan.